Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba idii soo gaarayo maqalka warbaahinta qaran, waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon warka duhurnimo. Waxaana ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo maanta safar ugu ambabaxay waddanka Masar. Madaxtooyada Soomaaliya oo ka hadashay wadahadal la sheegay inay soo dalbadeen ururka Al-Shabaab. Ammaanka guud ee magaalada Baydhabo oo aada loo adkeeyey xilli dhowaan la filayay inay halkaasi gaaraan madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen qeybo ka mid a dalka. Baraadka dibaddana waxaad ku maqli doontaan xabad joojintii uu madaxweyne Putin ku dhawaaqay oo markaasi ganafka lagu dhuftay.
Radio Qaran.
Kala soco oo xaqiiqo ah
warar sugan ama booqo qaranmedia.com.
Mar kale kulan wacno wanaagsan dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen qodobadii ugu door karoonaa warka duhur ee warbaahinta qaran. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad dhegeysateen oo intii hore ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi horkacaya ayaa maanta u babaxay safar dibadeed, isagoo kusii jeeda magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Ra-iisul wasaare Xamre waa Xamse ayaa booqashadiisa waxa ay qaadan doontaa muddo 3 cishaa, sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa wada hadallo la xiriira iskaashiga markaasi ee Soomaaliya iyo Masar waxa uu la yeelan doonaa madaxda waddanka Masar. Arrimaha muhiimka ah ee uu kala hadlayo waxaa ka mid ah dagaalka Al-Shabaab oo haatan dowladda federaalka Soomaaliya u diyaarinayso ama u raadinayso taageero caalami ah si looga adkaado. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu booqan doonaa xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Qaahira, isagoo la kulmi doona jaalidda Soomaaliyeed ee dalka Masar. Soomaaliya iyo Masar ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir dheer oo soo jireen ah, kaas oo markaasi ku qotoma dhanka waxbarashada, taageerada dhanka waa markaasi iyo sidoo kale arrimo kale. Safarka ra-iisul wasaaruhu waxa uu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah, islamarkaana uu dalka ka socdo dagaal ka dhah kooxda Al-Shabaab, kaas oo guulo waaweyn laga gaaray. Horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi u booqday dalkan, iyaga oo wada hadallo markaasi gaar ah la soo yeeshay ee markaasi madaxda dalkaasi, si gaar ah madaxweyne Cabdilfataax Al Asiisi. Si kastaba xiriirka labada dowladood ayaa waxa uu markaasi isbeddel ku yimid ee kadib doorashadii 15-kii Meey, isaga oo sare usii kacay maadaama uu isbeddel ku yimid hoggaanka dalkaasi. Madaxtooyada Soomaaliyana waxa ay ka hadashay wararkaa sheegaya in wadahadallo ay soo dalbadeen ururka Al-Shabaab, kadib markii shalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdilfataax Qaasim uu markaasi goob fagaaraha ka sheegay in Al-Shabaab ay soo codsadeen in wadahadallo lagala galo, ayaa waxaa markaasi ayna soo dhoweeyeen ayaa marka laga reebo kuwa ajaanibta ah. Waxaa warkaasi beeniyey madaxtooyada Soomaaliya. La taliyaha dhanka amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud ayaa sheegay in uusan waxba iska bedelin mowqifka dowladda ee ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. La taliyaha oo markaasi ka hadlayay idaacadda VOA-da waxa uu sheegay in markaasi qorshahooda aysan ku jirin inay wadahadal la galaan Al-Shabaab, ha yeeshee shakhsiyaadka doonaya inay ka soo baxaan Al-Shabaab la marsiin doono nidaam u degsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an la dagaalanka Al-Shabaab, mana jirto wax wadaxaajood ah oo aan kula jirno, waxaana markaasi la marin doonaa qofkii Shabaab ah ee markaasi isa soo dhiiba nidaam hufan si ay xaq ugu yeeshaan cafiska rasmiga ah ee dowladda, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud. Hadalka ka soo yeeray waa markaasi ee dhanka Waa markaasi la taliyaha qaranka ee amniga madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli shalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga uu sheegay in ay wadahadal ka soo codsadeen ururka Al-Shabaab, balse dhankooda ee warkaasi ee ay beeniyeen. Ammaanka magaalada Baydhabo ee gobolka Bayne waxaa markaasi loo adkeeyey si aadaha. Ammaanka guud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa si aadah loo adkeeyey, waxaana wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ay sheegayaan in magaaladaas ka socdo diyaargarowga shirka dib u heshiisiinta markaasi Koonfur Galbeed. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaana aada loo adkeeyey, waxaana dhowaan halkaasi la filayaa inay gaaraan madax ka tirsan ee kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ergada ka qaybgalaysa shirka. Maalmo ka hor ayaa magaalada Baydhabo waxaa gaaray guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ee uu markaasi magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Hase ahaatee lama oga wakhtiga uu furmayo shirkaasi. Isxaaq Xuseen Mursal oo ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Baydhabo oo markaasi ka hadlay diyaargarowga ka socda magaalada Baydhabo ee ku saleysan shirka halkaasi ka furmaya ayaa sheegay in markaasi uu socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee shirkaasi markaasi lagu qabanayo, iyadoona guddiga doorashada ama idhaahda guddiga farsamada ee shirka dib heshiisiinta qaarkood amaba intooda badan ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, dhowaanahanba waxaa ka jiray markaasi xiisad salka ku haysa muddo kordhintii xildhibaanada Koonfur Galbeed ay u sameeyeen madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee markaasi halkaasna ahayd, taasoo sababtay in magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ay ka dhacaan markaasi dagaallo u dhexeeya xubnaha ee midowda musharaxiinta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee maamulkaasi. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caadoodna waxa uu ka hadlay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo halka ay marayaan, ayaa sheegay in guulo wax ku ool ah laga gaaray howlgalladaasi. Jenaraal Caanood ayaa tilmaamay in guulo waaweyn laga gaaray howlgallada, islamarkaana deegaano badan laga saaray Al-Shabaab, wuxuuna shaaciyey in amaro la xiriira amniga ee sida loo xasilinayo ee goobaha la xoreeyey loo jeediyey ciidamada ee qaabilisan iyo sidoo kale amaba idhaahda ciidamada qalabka sidii kuwa deegaanka. Afhayeenka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in aan la aqbali doonin dad shacaba oo isticmaalaya waddooyinka mara ee furimaha dagaalka, taas oo keeni karta in cadowgu soo kusoo dhex dhoonto kadibna uu geysto sida qaraxyada ee ka dhacay ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayuu yiri afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Waa mamnuuc in markaasi ee marka goobta lagu dagaalamay la qabto oo amniga la xaqiijinayo in shacabka iyo gawaarida ka yimaada gobollada kale ay soo maraan goobahaas, taa oo bixin karta sirta ciidanka. Waa in ciidanku ay sameeyaan aagag aan dadka shacabka ah kasoo agdhowaan karin, lana sugo amniga deegaanada cadowga lagu xoreeyo, ayuu sidoo kale yiri afhayeenka. Ugu dambeynta afhayeenka ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka la faray in ay muujiyaan feejignaan si ay uga hortagaan shirqoolka ee ama shirqoolada iyo weerarada ururka Al-Shabaab. Halkaad warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa warbaahinta qaran istuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad dhegeysateen qodobadii gudaha akhbaaraadkii ugu door karoonaa. Akhbaaraadka dibadda markana haddii aynu eegno, qodobka ugu door karoon waxa uu noqonayaa xabad joojintii uu Putin ku dhawaaqay ayaa markaasi gebi ahaanba dhagaha laga furaystay. Xabad joojintii uu Ruushku ku dhawaaqay ee Ukraine ayaa dhammaatay, inkastoo wararku sheegayaan in muddadaas 30 iyo markaasi 6 saacadood ah ka badan oo weerarka ee kala duwan ka socdo qeybo ka mid ah waddanka Ukraine. Duqeymo hor leh ayaa weli ka socda qeybo ka mid ah Dalka Ukraine. Saraakiisha Ukraine waxa ay sheegeen in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay magaalada Kharkiv. Sidoo kalena qaraxyo ayaa markaasi laga soo sheegayaa inay ka dhaceen qeybo ka mid ah magaalooyinka Zaporizhzhia iyo sidoo kale Melitopol oo dhaca waqooyi bari dalkaasi. Holaca ka dhashay madaafiicda ayaa markaasi ku sheegaya inaad markaasi ku dhowdahay mid ka mid ah qeybaha ugu halista badan ee jiidda hore ee bariga Donbas ee Ukraine. Waxaa sidoo kale muujinayaan in xabad joojinta 36-ka saacadood ee Ruushka ku dhawaaqay ay tahay magaca keliya. Waxyar kadib madaafiic ayaa markaasi ku soo dhacay meel 50 mitir u jirta meesha uu ka hadlayo Oleksandr. Madaxweyne Volodymyr Zelenski, madaxweynaha Ukraine, ayaa sheegay in ay markaasi soo jeediyeen Vladimir Putin, waa in soo jeedinta Vladimir Putin iyo xabad joojinta lagu xusay ee ciidda Kirismaska ee markaasi madhabta ay markaasi khiyaano ahayd, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski. Dhegeystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta qaran ee magaalada Muqdisho intaasi uu ka egyahay. Tan intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaynu leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Cid allaaliya cidii.